Qashinkiiyo hashka nacawdiisa nacab wey naasilkaygu toyseeye, waa cunsuri araggeeda lagu dhowto, niyadayda magaceedu ka naqaabay, niyadayda magaceedu ka naqaabay. Iduqaysay dagaasha iladooda, ihubaysa nacabkana ishirqoosha, nusqantiiyo xumahana lagu beeray, nusqantiiyo xumahana lagu beeray. Sida nooca xayawaanka dhidar weeye, cadawiyo cilifaqan cudur weeye, mugdi iyo madow iyo gudcur weeye, waan hubayo hadalkeedu qodax weeye, waan hubayo hadalkeedu qodax weeye. Ku gubto ninkaxeedu olol weeye, noloshaydu uma baahna nolosheeda, waa naf waalan oo hafraysa ubadkeeda, waa naf waalan oo hafraysa ubadkeeda, waa naf waalan oo hafraysa ubadkeeda. Jacaylkii qaaysiyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoode. Tani waa qiseyaab qosolka iyo wiirada, miya aniga lay qoray? Qarni tegay jacaylkii qaaysiyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoode. Tani waa qiseyaab qosolka iyo wiirada, miya aniga lay qoray? Qarni tegay jacaylkii qaaysiyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoode. Moqomkii Fircoonba qamaaray ka joogta, qolqolkaaba kumaya, qufaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qoomamiya ciil ilayn adiga kuu qodan. Tani waa qiseeya qosolka iyo wiirada, miya aniga lay qoray? Miya aniga lay qoray?
Asalaamu calaykum daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta nagoodana, kusoo dhawaada barnaamijyadii googooskaasi tooska uga bixi jiray barta YouTube-ka ku leenahay Dhanaan Media. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igula martiya fanaan heese bedelaa, de maxaan odhan karaa, waa Maxamed Saleebaan Diriye Costo, oo aada hore uga barateen heesihii uu inoo soo bedelay ee ka midka ahayd ee ninkii Muuse Bixi Maaga. Toddobaadkan wuxuu inoo sidana ka hor dhici maayo, isaga ayaan ku wareejinayaa mikrofoonka oon leeyahay wixii aanu kaaga baranay doorkii hore, doorkan dambana maxaad nooga dabageenaysaa? Kusoo dhawo barnaamijka, Maxamed.
Waa ku dhowahay barnaamijka.
Way toddobaadkan maxaad noo sidaa? Kulley waxaan kaaga baranay heeso badan oo runtii falcelin badan yeeshay, qabsadayna inta afka Soomaaliga ku hadasho oo dhanna ay saameyn ku yeelatay. Heesihii ka midka ahaa ninkii Muuse Bixi Maaga iyo heestii Lacagay Lacagay adaa walba nahoodo na diidayey. Toddobaadka barnaamijka maxaad noo sidaa kala qayb qaadanaysa oo daawaa nooga soo qaatay?
Toddobaadkan waxaan diisidaa heeso bedela oo ah heestan waxaa la qaadee tiraahda islaantiisa ku ammaanaya. Dee anna islaanteedaan furay gugii hore ayaan ku ammaanaya.
Xariirtii ku ammaanayay baad adiguna leedahay taydii baan anna ku maagaya.
Taydii baan anna ku maagaya.
Halka wanaagga gashadada adigu xumaanta ku bedelaysa. Heesta si baan u dhegaysanay oo uu Xariir u qaaday, bal adigu sidaad ka dhigtay ee aad islaantaada halka Xariir ku ammaanaya adigu aad maagitaanka uga dhigtay, bal nala wadaag daawadayaashaadana la wadaag. Kolley dadku inta badan ma jecla hadalka, waxay jecel in loo bilaabo programka saxda iyo waxa loo sida markaa. Bal haye ka qacsi, Maxaadow.
Waayahay.
Heestu say ku bilaabmaysaa?
Heestu waxay ku bilaabmaysaa: qashinka iyo hashka nacawdiisa nacab wey naasilkaygu toyseeye, waa cunsuri araggeeda lagu dhowto, niyadayda magaceedu ka naqaabay, niyadayda magaceedu ka naqaabay. Iduqaysay dagaasha iladooda, ihubaysa nacabkana ishirqoosha, nusqantiiyo xumahana lagu beeray, nusqantiiyo xumahana lagu beeray. Sida nooca xayawaanka dhidar weeye, cadawiyo cilifaqan cudur weeye, mugdi iyo madow iyo gudcur weeye, waan hubayo hadalkeedu qodax weeye, waan hubayo hadalkeedu qodax weeye. Ku gubto ninkaxeedu olol weeye, noloshaydu uma baahna nolosheeda, waa naf waalan oo hafraysa ubadkeeda, waa naf waalan oo hafraysa ubadkeeda, waa naf waalan oo hafraysa ubadkeeda. Sida nooca xayawaanka dhidar weeye, cadawiya cilifaqan cudur weeye, mugdi iyo madow iyo gudcur weeye, waan hubayo hadalkeedu qodax weeye, waan hubayo hadalkeedu qodax weeye. Ku khasaari kaaligeeda naflahoo dhan, nafar kaale kama helin nafsadeeda, dullibay ku dhashaa ubadkeeda, hadhibaatiya kama celin wax nugleeya, hadhibaatiya kama celin wax nugleeya.
Nacas weeye caqligeeda aan ka yaabay, nacas weeye caqligeeda aan ka yaabay, arageeda waan ka quusta, waan ku daalay, nafsadeeda uma baahna nafsadeeda duldhibay. Nacas weeye caqligeeda aan ka yaabay, arageeda waan ka quusta, waan ku daalay, nafsadayda uma baahna nafsadeeda, dalqadeeda waanu dhiibo hubo siiyey, dalqadeeda waanu dhiibo hubo siiyey. Sida nooca xayawaanka dhidar weeye, cadawiya cili faqan cudur weeye, mugdiya madowiya gudcur weeye, waan hubaayo hadalkeedu qodax weeye, waan hubaayo hadalkeedu qodax weeye. Wakaa.
Maxaa ayaa qudhada imika la yaabay sida wuxuu ogey? Maxaa tiri? Hadalkeedu qodax weeye, waa dhidar.
Weeye heestan uu Qabar Suudaan qaadaa, jacayl dhaxalgala wax dhaama lawaa.
Jacayl dhaxalgalay wax dhaama lawa. Weliba waa heesta imika ugu hadalhaynta badan, dadku intay kilaba yarar kusoo qortaan bay dhahdaan jacayl dhaxalgalay wax dhaama lawaa. Bal waxaan ku bedelnay iyo waxaad ku bedelan doontaana iminkaanu daawo idinka soo qaadaynaa. Maxamed baana afkiisa aa ka maqlaysaanan leega.
Waliga daawada weeye. Dhaguhu maqalkii daciif noqon waa, dhayuu foolxuma ku dhaygagi waa, dhiga aadmiga u liidatida, bisada dhalatana ka foolxumida, afkii ballaqan bakhaaru eka, hurdaana qaadiru u taag heli waa, dibnuhu eraydhoohan maruundhihi waa, basari ku dhiman xuskii dhisi waa, ehelkaa dhurmaya nacabka dhimi waa, foolxumada dheer la dhiibi kari waa, foolxumada dheer la dhiibi kari waa, kufuray mooye idhaafeli waa, haa marduuf saafiya wax dhaama lawaa.
Waa aragtaan daalka wax maraya, marduuf saafiya wax dhaaf, marduuf saafiya wax dhaama lawaa, jacayl dhaxalgalay wax dhaama lawaa, marduuf saafiya wax dhaama lawaa. Waa sida Maxamed ka dhigtay. Qabar Sugaanana sibuu u qaadaya. Kolley anagu labadaba waanu dhegaysanaynaa. Intaa haddii aan kaga nimaadno labadaa heesood oo aad arkayseen halka uu Maxamed wax mariyey, Maxamedow, mid baan kaa codsanaynaa. Bal waxa su-aal baa horta ku weydiinaya, Maxamedow. Kulley horta laxanka iyo heesta halkeedaad dhigta. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, heestaad heesaha ugu jeceshahay maan rabnaa inaad maanta codkaaga noogu luuqayso?
Heesaha waxaan ugu jeclahay hees tidhaahda xaqiiq bay ka hadlaysaaba de.
Aday ku khusaysaa.
Waa aniga way khusaysaaba.
Bal waay, maxaad codkaaga lagula wadaag heesta?
Adduunyadu qaribana qaxaariyo dhibaatiyo qalalaasi badana, qalalaasi badana, qofkan waraaqiyo qaylada u diraya qalbigiisu adaga, qarni tegay jacaylkii qaaysiyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoode. Tani waa qiseyaab qosolka iyo wiirada miya aniga lay qoray? Qarni tegay jacaylkii qaaysiyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoode. Tani waa qiseyaab qosolka iyo wiirada miya aniga lay qoray? Qarni tegay jacaylkii qaaysiyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoode. Moqomkii Fircoonba qamaaray ka joogtaa, qolqolkaaba kumaya, qufaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qooma miyaciil ilayn adiga kuu qodan. Tani waa qiseeya qosolka iyo wiirada miya aniga lay qoray? Miya aniga lay qoray?
Maxaan ka hadlaa? Hadal ma jire. Waxaa arkay anigoo xasuusta waayo waayo. Intaa aan kaga nimaadno, kolley waa arkaysa halka wax maray. Waxaad keliya kuma eka inuu heesaha bedelo. Runtii waa codkiisuna halaasi Ilaahay ayaa inoo siiyey. Maxamedow, marnaba ma kugu dhalatay inaad fanaan noqoto ama inaad soo heesto oo aad fanaan noqoto? Marnaba maystiri?
Su-aal adag baad weydiisay. Me Kuma tala jiro inaan fanaan noqday, dee inaan iska heesahayga iska burbursadaan insha Allah ku rajo weyna.
Insha Allah, anaguna intaasaanu garab kugu siinaynaa. Inaad soo heesto oo muusig lagu tumo kuguma dhiirigelinayno, keliya codkaaga inaan dhegaysano bilaa muusig baan anagu rabnaa. Intaa aan kaga nimaadno barnaamijkeenii, waa intaan kusoo afmeerayno. Intaan tan lamida ku kulmi doono, aniga iyo Maxamed iyo bahda isku duuban Dhanaan Mediaba waxaan leenahay intaan tan lamida ku kulmi doono, sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi.